Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararkeennana xilligan waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxa uu sheegay inaysan xukuumaddiisu marnabo aqbali doonin in haweenka reer Puntland aysan helin qoondadii ay ku lahaayeen dhinaca siyaasadda ee ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ah ee 10-ka Disembar caalamku uu aqoonsaday. Wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka Somalilandna waxay si wadajira u soo saareen wareegto lagu mamnuucayo xayeysiisyada caafimaadka ee deegaanada Somaliland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta heerka caalami ee xuquuqda aadanaha ee 10-ka Disembar. Wasiirka waxbarashada Puntlandna wuxuu Garowe ku soo xiray shir lagu ansixinayay afar siyaasadood oo waxbarashada Puntland ay yeelanayso, waxaana ka mid ah siyaasadda reer guraaga ee waxbarashada iyo weliba siyaasadda naafada ee dhinaca waxbarashada. Xafiisyada xeer ilaalinta iyo hantidhowrka qaranka Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen kulan looga hadlayay musuq maasuqa Soomaaliya oo ay qabatay hay-adda Markhaati laguna qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Hase ahaatee mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay caasimadda Puntland ee Garowe kadib safarro uu ku tegay dalalka Itoobiya, China iyo Kenya. Waxaana madaxweynuhu markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe xilli uu warbaahinta la hadlayay uu sheegay inaysan aqbali doonin xukuumaddiisu inaysan helin haweenku qoondadii ay ku lahaayeen beelaha reer Puntland ee ka mid noqoshada dhinaca aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Shire oo halkaasi howlo shaqo u jooga.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda abaaraha, doorashooyinka Soomaaliya iyo heerka musuq maasuqa ee xilligan ka jira deegaanada Puntland. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan xaalad abaareed ee baahsan ay ka jidho Puntland ayna gaarto heerkii ugu sarreeyey, isagoo sheegay in kulamo kala duwan oo la xiriira arrimahaasna uu la soo yeeshay mas-uuliyiinta wadamadii uu tegay ee China, Etoobiya iyo Kenya.
Gaar ahaan, for example, dowladda Jarmalka waxaan aada uga wada hadlaynay mashruucii jidka ahaa Gaalkacyo Garowe dhamaystirkiisa. Hadda waxaan malinayaa phase-kii koowaad ba bilaaban doona, 80 kilomitira. Kabacdina dee jidku in badan oo kale ayaa jajaban. Ilaa waxaan rabnaa meel kasta oo jidkan oo ah lifelinekii Puntland in runtii wixii hadda u baahan repair la repair gareeyo, dhaqaale cusubna loo raadiyo, kana la dhammaystiro. Oo ku faraxsannahay phase-kii koowaad in tenderkiisii dhammaaday si transparent ah oo saxan oo ku dhammaaday. Suuqa waxaan ka maqlayaa warar kutorkitoon oo beena. Waxaa weeye, waxaan rabnaa mashruuc si loogu talagalay inuu ku hirgalo, shaqadiina waqtigeeda ay ku bilaabato. Ciddii shida iyo shaqaaqa wadadana annaga noo timaado, annaga la xaalayne.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhinaca kala sheegay in marnabo aysan qaadan doonin in aan dumarka la siin qoondadii ay ku lahaayeen doorashada xildhibaanada aqalka hoose, wuxuuna si carala u sheegay inaan loo joojin doonin beeshii ama qabiilka aan soo buuxin koontadii loogu talagalay dumarka.
Waxaan rabaa sidoo kale inaad hadda xeer ka idhaahdo arrinta doorashada. Dabcan Puntland waxaa hadda dib uga bilowday doorashadii aqalka hoose, iyadoo la qoondeeyey qeybtii haweenka. Waxaa maqlayaa warar tiro badan oo laleeyahay dadna ay leeyihiin gabdha ma rabno. Waxay ila tahay waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, 50% dadka Puntland ku nool gabdho weeye, xaqoodana lama inkiri karo. Ciddii isku dayda in inkirtana kama yeerayno.
Odayaasha ka hadlaya TV-yaasha meelaha ka nacnacleh waxa weeye waxa ay ku hadlayaan sax maaha. Waa hubaa qaar badan oo ka mid ah $100 oo gabar soo dirtay ayay ku nool yihiin. Marka boqolkooda intuu xindhi kusoo marso, intuu banaanka soo istaago yirahdo gabar ma aqbalayno, ma yeelayno, saxna maaha, magarata. Waana soconayaa. Dowladduna go'aanka ay gaareen guddiga doorashada ayaa saxa, kaasaa lagu dhaqmayaa, kaasaan lagu soconayaa. Ciddii ka hartaana waa ka hartay, waa ka gudbayna annagu, cid loo joojinaya ma jirto, saasaan u sheegaynaa. Puntland waa ka qayb galaysaa doorashada, kana hari mayso. Dan ku jirtaana ma ujeedo, uma jeedo in la yidhaahdo 48-dii xubnooda Puntland ka imaanaya doorashaday ka hareen. Annagu isbeddel baan dalkan ka rabnaa, isbeddel saxa ayaana ka rabnaa.
Qabsashadii ciidamada Puntland ee magaalada xeebta ku taalla ee Qandala ayuu ku tilmaamay guul u soo hoyatay Puntland, wuxuuna u hambaliyeeyey ciidamada kala duwan ee Puntland ee dhowaan halkaas kala wareegay kooxdii ka tirsaneyd IS ama Daacish.
Waxaan rabaa sidoo kale halkaan aada ugu hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland xoreyntii magaalada Qandala. Horaan u sheegnay inaysan Daacish Qandala haysan karinin. Aad baan ugu faraxsana magaalada inay xor tahay.
Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wax laga weydiiyey heerka musuq maasuq ee xilligan ka jira Puntland, xilli maanta caalamka looga aqoonsaday maalinta caalamiga ah ee kahortaga musuq maasuqa, wuxuuna madaxweynuhu difaacay eedeymo hore oo loo jeediyey oo ku aadanaa in musuq maasuq uu hareeyay qaar ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee dowladda.
Ma aqbalayna musuq maasuq. Musuqmaasuqna hadda cid aqbalaysa ma ay jirto. Cid ay ku cadaataan kule dee hay'ado dowladeed baa jira Puntland ay leedahay arrimaha qaabilsan, hanti dhowr baa jira. Hay'adan oo hay'adda la yidhaahdo astaynta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa jirta, iyagaan u daynaynaa. Laakiin cid ay soo eedeeyeen anagoo aan hala sii daayo ma ay jirtaan u maraynaya.
Hadalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu kusoo beegmayaa xilli beelaha qaar ay cabasho ka muujinayaan qaabka loo qaybiyey xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo galaya Puntland, halka kuwo kalena ay qabaan in la kala iibsaday kuraasta qaar ee kusoo baxay aqalka hoose ee u matalaya Puntland. Yuusuf Cabdishira, wararka SBC, Garowe.
Maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee 10-ka Diseembar sanad walba la xuso ayaa munaasabad lagu xusayey waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo halkaasi inooga soo warrama.
10-ka Nofembar oo ku beegan maalinta xuquuqda caalamiga ayaa laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan hablaha ku nool magaalada Kismaayo. Ugu horrayn waxaa dahfuray maayarka magaalada Kismaayo xafladani oo lagu qabtay caymiska, asagoona ka sheekeeyey in maantoo kale ay muhiim tahay, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ka hadashay wasiiradda xuquuqda haweenka iyo qoyska ee Jubbaland.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay barnaamijkan xiritaankiisa inaan saaka ka soo qayb gallo, furitaankiisiina waa ka qayb gallay maalinta xuquuqlisaanka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa runtii si weyn wasaaradda haweenka iyo xuquuqlisaanka iyo arrimaha qoyska oo barnaamijka ka si weyn u soo abaabushay. Waxaan u malaynayaa xafladaha ugu qiimaha badnaa oo magaalada Kismaayo ka dhaca bay hadda saaka u eg tahay inay tahay hadday koow ahayn.
Nimanka Soomaaliyeed hooyooyinka ay qabaan ee ilmaha u dhalay ee ay la seexdaan ee cunnada u kariya ee dharka u dhaqa ee ilmaha u dhala in ay garaacaan oo ay jirdilaan oo ay abuyuusaan, diinta Islaamka ma qabto, tu kale bini'aadinimo ma qabto, dhaqanka ma jiro. Waxaa meesha ka keena lama yaqaano. Ayagana sharci weyn baa usoo socda in ay kaalshira ku uri doonaan baan malay.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, mudane Suldaan Cabdulqaadir Lugo Dheere, oo soo xidhay xafladda ayaa sheegay in tani ay tahay maalin muhiima, iyadoona inta badan xafladdu inta ay socotay laga sheekeeyey tacadiyada guud ahaanba loo geysta bini'aadamka, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa codsiga curyaamiinta oo meesha yidhi nalama xusin. Waa laydin xusaa, waa laydin tixgelinaa, waa laydin ogyahay, waana laydin dadaalayaa. Insha Allah waxna waa laydin qabayaa, hadday dhul tahay iyo hadday tixgelin tahay iyo hadday qorsho kale tahay, intaba waa laydinla qabanaya haddii Alla idmo.
Kulankani looga hadlay xuquuqda aadamaha ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loogu qabtay qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, iyadoona si weyn looga hadlayey tacadiyada ka dhanka ee loo geysto haweenka iyo carruurta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha Ee 10-ka Disembar oo sanad waliba la xuso. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad oo halkaasi inooga soo warrama.
Xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha 10-ka Disembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, qaar ka mid odayaasha dhaqanka, saraakiil ka socotay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, UNSOM, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamanka Koonfur Galbeed, Cudbi Cabdiraxmaan Cabdi, ayaa ka hadashay muhiimadda maanta ay u leedahay dhowrista xuquuqda aadanaha dadyooga ku nool dunida, iyadoo loo eegeynin jinsi iyo qabiil ay kasoo jeedaan.
Waa maxay International Human Rights Day, waa maalinta xuquuqul insaanku. Sida diinta Islaamka qabta, insaanka inay karaamadiis iyo sharaftiis la dhowr diintana qabta, dhaqan ahaan qofka baniaadamka inay sharaftiis la dhowr. Xadgudubyo badan waa ka dhiyaayaan oo tacdiyo badan waa dhiyaayaan, taasna caalamka dhan aa ku dhiyaayaan. Macnaha inay arrintaasayto wala ku qabado meel eraayso lahaan wada jeesada maalintu maalinta lan astaamayo, micnaha inay nagata maalinta xuquuqul insaanka.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay wakiilka UNSOM ee Koonfur Galbeed, Vikram, oo isna kula dardaarmay dadka geystay tacadiyada in loo maxkamadeeyo.
On 10 December.
Maalinta xuquuqda aadanaha waa maalin caalamka oo dhan lagu xuso, maalinta ay ku aadan tahay 10-ka December.
It commemorates the day on which, in 1948, the UN General Assembly adopted the Universal Declaration of Human Rights.
Maalintaana waxaa la iclaamiyey 1948-dii, kadib markii Qaramada Midoobay ay isku yimaadeen oo ay fadhiisteen dagaalkii labaad ee adduunka.
Here in Somalia, which is emerging from more than 2 decades of armed conflict, this day has special resonance.
Soomaaliya marka maalintan loo fiiriyo qiimo weyn u leedahay, sababtoo ah muddo 20 sana iyo ka badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed, ahna siyaayaha xilka wasiirka, Maruubinta Ibraahim Cumar, ayaa gebagabadii munaasabadan ka hadashay, iyadoo ka dardaarantay dhowrista xuquuqda aadanaha inay tahay muqadas.
1948, laakiin Soomaaliya way ka dambeysay. Ha ahaatee, maanta waa maalin beesha caalamka caan ku ah, meel kastoo la joogo laga dhowraayo in laga tixgeliyo, lana xuso, loona mahambaleeyo. Okay, annaga ka Koonfur Galbeed ahaan maxaa nooga aadan xuquuqul insaanka? Waxyaabo badanaa nooga aadan, waayo annaga dadkeena dhibaato badanay soo mareen, abaaro badanay soo mareen. Marka shalay meeshaan joognay maanta ma joogno, maanta meeshaan joognana berri ma joogi doono, waayo xadgudubyada iyo dhibaatada aad ayay u badneed.
Sanadii 1948-dii ayay ahayd markii dunida isku raacday xeerarka dhowrista xuquuqda aadanaha ee heshiiskii Geneva in maalintan loo asteeyo, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey adduunyada ay ka dhaceen xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha, taasoo ku ekaatay keliya in maanta oo kale madal la isugu yimaado laganaga sheekeeyo xadgudubyadii soo dhacay, iyadoo cidna aan loo maxkamadeyn. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.
Ergooyinka dooranaya sagaal ka mid ah xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaanada Puntland ayaa magaalada Garowe waxaa loogu qabtay tababar lagu barayay habka ay wax u dooran lahaayeen. Warbixintan Axmed Xuseen Sheekeye ayaa mar kale kasoo diray magaalada Garowe.
Tababarkan ka furmay Garowe ayaa ah kii ugu dambeeyay ay qaadanayaan ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose ee beelahooda u matali doona baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2016. Sagaal ka mid ah 16-ka kursi oo ay dhowaan guddiga doorashada dadban ee heer Puntland ay shaaciyeen ayaa tababarka qaatay maanta. Maalmaha beri iyo saa dambana waxaa la qaadi doonaa codbixinta, iyadoona gebi ahaanba doorashada aqalka hoose lasoo afmeeri doono maalinta Isniinta ah, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland, Nabadoon Khaliif Ow Cali Axmed, ayaa waxauu warbaahinta uga warbixiyey doorashada aqalka hoose.
16-kii kursi oo aanu u yeeray, 80% ama 90% hadda way joogaan. 90% qof ama laba ama saddex haddii ay jiraanna ilaa maantaan rajaynaynaa inay soo dhammaystirmaan. Halkan waxaa maanta hadda ka furmay tababarka sagaal kursi. Sagaalkaa kursi haddii Alla idmo subaxdii baanu bilaabaynaa. Waxaanu isku badi doonnaa tababarka iyo doorashada maanta wixii ka dambeeya. Sagaalkaana waxay noqon doonaan qolada ugu horeysa insha Allahu subaxdii codka lagu bilaabi doono.
Waan rajaynayaa waxaanu haysanaa police stationno badan, ilaa shan police station baa shaqaynaya. Shantuba waa ka socon doontaa haddii Alla idmo berri doorashadu. Markaanu labada gelinbana haddii Alla idmo waan shaqayn doonaa. Hadday nala gasho habeenka waan shaqaynaynaa. Waxaanu ku talagelaynaa maadaama wakhtigii iska soo gaabtay oo qayladhaan badan oo ka mid ah madasha dadkii ka mid ahaa iyo beesha caalamkuba ay nagu wargeliyeen wixii 12-ka bisha ka dambeeya in la rabo in loo ambabaxo Xamar haddii Alla idmo la xiriyeeyo xildhibaanada, halkaa shahaadooyinkii lagu siiyo.
Gudoomiye Khaliif ayaa saxaafaddu wax ka weydiisay cabashooyinka ay muujiyeen qaar ka mida beelaha leh 16-ka kursi ee ka harsan doorashooyinka aqalka hoose iyo qoondada haweenka ay ka siiyeen.
Nidaamka haweenka ama qoondada haweenku 30% in la xaqiijiyo annaga waajibaadka iyaga iyo shaqada iyaday ka mid ahayd. Waxaa dhacday hadda ka hor inaanu isaga nimi oo annaga iyo maamulku ka shiray dad ka mid ah toddoba qolo oo ka mid ah ama toddoba beelood oo ka mid ah inaanu si gaara ugu astaynay toddoba gabdhood inay keenaan. In la yidhaahdo annaga haddii gabarna laku soo qaado doorashada waa ka haraynaa ama ergada keeni mayno ama ergadaan xanimaynaa, annaga nooguma muuqato inay tahay jid arrintaa. Marka annagu wixii ka dambeeya waxaanu rabnaa qolada madashii keentay hawsha tan, beesha caalamka, guddiga sare ee FIID, arrimahaas wixii ka soo baxa go'aamadeeda kama dambaysta iyagaa leh.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo dhoweeyey Farxiye Yaasiin Cali oo ka mid a musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo berri doorashadu ay ka bilaaban doonto caasimadda Puntland ee Garowe. Waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Farxiye Yaasiin Cali oo ka mid a gabdhaha musharaxiinta ee u tartamaya kuraasta aqalka hoose ee haweenka loo qoondeeyey waxaa duleedka bari ee Garowe kusoo dhoweeyey haween, dhalinyaro iyo waxgarad. Markii ay soo gaartay gudaha Garowe waxa ay ka hadashay ujeedada socdaalkeeda ay Garowe kusoo gaartay, iyadoo u mahadcelisay dadkii ka qayb galay soo dhoweynteeda.
Waxaan ahay xildhibaanad u sharaxan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin sida qiimaha badan aad ii soo dhoweysaan. Waxaa igu dhaliyey inaan booskan isu soo taago markaan arkay baahida loo qabo in la helo hoggaan aqoon leh oo Soomaaliya sabati bixin kara. Markii aan waxaan leeyahay aqoonteeda, kartideeda aan leeyahay ayaa igu dhalisay inaan booskan isu soo taago. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida diiran noogu soo dhaweysay maanta magaalada Garowe igu soo dhaweysay.
Qaar ka mid a taageerayaasheeda soo dhoweynta ka qaybgalay iyo dadkii waftigeeda ka mid ahaa ayaa sharaxaad ka bixiyey kartida iyo aqoonta musharaxadda, iyagoo oo guul rajeeyey.
Waxaannu ku faraxsannahay annagoo ah ka nimi Qardho soona gaaray casuumadda Puntland, waddana musharaxadda Farxiya Yaasiin Cali Maxamed oo baalaheedii oo aan u kala harin duqow, odayaal, isimo, dhallinyaro, waxgarad, ingarbood. Waxaannu ku faraxsannahay musharaxnimadeeda iyo soo dhoweynta Garowe aanu nimi oo aanu kala kulannay farxad iyo soo dhoweyn diiran, iyadoo ka baxday laba jaamacadood oo haysata master haysata, oo aan maanta aqoon-yahanada dadka loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay baahida ka saaraan xagga dhaqaalaha iyo xagga tacliinta.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay dadkii nala shaqeeyey, xafladdan nagala shaqeeyey, soo dhoweynta nagala shaqeeyey, wakhtiga dheerna siiyey, sida aan rabno iyo iinka aan rabno aan ku gaaray, annagoo ah caa'ilada wadatay Farxiya Yaasiin Cali.
Saaxiibtay Farxiyo oo maanta musharaxada, runtii aad baa u soo dhowaynaynaa. Waa qof aqoon-yahanada u qalanta maanta xilka isu soo taagtay. Waxaanu dhammaanteeya u rajaynaynaa Farxiyo inay ku guulaysato xilkaas.
Insha Allah guul baan u rajaynaynaa, waana taageerana la garab taagannahay, waana guul iyo nabad baan u rajaynaynaa.
Doorashada 16 xildhibaan oo ka mid ah 37da mudane ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah Puntland kasoo gelaya oo maalmihii lasoo dhaafay doorashadoodu hakad ku jirtay ayaa lagu wadaa inay beri Garowe dib uga bilaabato. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo ku howlan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka iyo dunyada abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Puntland Ayaa kulan ay ku qabteen Garowe waxa ay kaga warbixiyeen deeqa ay gaarsiiyeen deegaano kala duwan oo Puntland ah, waxaana deeqaha ay sheegeen inay meelo gaarsiiyeen ka mid ahaa matoor biyood oo ay gaarsiiyeen mid ka mid a deegaanada Puntland. Warbixinta warkan Umulkhayr Cabdiweli Jaamac oo SBC Garowe uga soo waranta ayaa inoo soo dirtay.
Guddida abaaraha Puntland ayaa matoor gaarsiiyey deegaano ay biyo la-aan ka jirto oo laga helay ceel. Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid ah guddida abaaraha ayaa halkaasi gaaray kana warbixiyey ceelkaas iyo qalabka ay gaarsiiyeen.
Meesha la yidhahdo Oman waa deegaanka xeebeedka badweynta Hindiya ee hoostaga deegaanka Garacad. Deegaankaas Oman waxaa loogu bixiyey abaar iyo biyo la-aan. Dadka iyo dunyaduba waxay qarka u saarnaayeen, meelaha ugu khatarta badan ayay ahaayeen inay biyo la-aan u baaba'aan. Ilaahay mahadiis, deegaankaas waxaa laga helay ceel god yar ah oo qarbisa ku jira hoostiisa. Haddii la galayna waxaa loogu tegay biyo aad u fara badan. Waxaan ceelkaas u geynay biyo, matoor biyood iyo tuubooyin iyo fuusto shidaal ah si ay dadka iyo dunyaduba ugu cabaan. Waxaan ku wareejinay guddoomiyaha deegaanka Jariiban. Waxa uu ku wareejiyey nin la yidhahdo Maxamuud Axmed Salaad nin la yidhahdo ayuu ku wareejiyey furaha matoorka. Waxaa iskale bulshada, dadka iyo dunyada ayaa ka.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay deegaano ay gaarsiiyeen gurmud iyo roobab ka da'ay xeebta dheer ee Puntland, wuxuuna intaasi raaciyey inay jiraan deegaano ay biyo la-aani ka jirto.
Waxaanu marnay deegaano ka mida gobolka Mudug iyo Nugaal, ilaa iyo shan degmo ay ka yihiin: degmada Garowe, degmada Godob Jiraan, degmada Jariiban, degmada Towfiiq iyo degmada Burtinle. Waxaanu gaarsiinay 24 magaalo ayaanu biyo gaarsiinay oo kale ah Abaarey, Reebanti, Mayle, Laqlaajisle, Shakaal, Khuurile, Dulweyne, Nuuradda, Booc, Mareer, Godcad Qowleed, Dhoobacantuug, Warguduud, Koobali, Tawfiiq, degmada Tawfiiq, Raydable, Shilim Xaraare, Caracaso, Hayaanle, Baricad, Labilamaane, Lacle, Dhextaal. Kadibna waxaanu gaarnay meelsha la yidhaahdo Abaarey. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa xeebta dhararan ee degmooyinka Jariiban iyo Godob Jiraan iyo Ayl waxaa iyaduna shalay ka da'day raxmaddii Ilaahay. Roob fiican ayaa ka da'ay xeebtaas dheraran oo dhan oo dadka iyo dunyaduba ay ku qaboobeen oo ka cabeen. Waxaan ka soo kicintinay halkaas, waxaan soo marnay degmada Godob Jiraan. Waxaan la kulannay maamulka degmada, golaha deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka iyo guddigii abaaraha ee deegaankaas. Waxay nooga warbixiyeen iyaguna si deegaankaasu inuu xaaladiisu hadda ay aad iyo aad u kulushahay oo mararkii ugu darnayd ay marayso, biyo la-aan ba'anna ay ka jidho, dhulkuna uu dadku isugu soo guuray meelihii rooroobku ka da'ay.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.
Xafiisyada xeer ilaalinta iyo hantidhowrka qaranka Soomaaliyana waxay magaalada Muqdisho kaga qayb galeen kulan looga hadlayay musuq maasuqa ka jira Soomaaliya oo ay soo agaasintay hay-adda Markhaati ee ka howlgasha deegaanada Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur oo kasoo warrama Muqdisho.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana lagu xusayey munaasabadda 10-ka Disembar oo ku beegan maanta, islamarkaana loo asteeyey maalinka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, iyadoo ay kasoo qayb galeen culimo, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada tani Muqdisho. Waa kuwan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo goobta ka jeediyey kelmado muujinaya muhiimadda ay leedahay xuska maalinkan.
Xaquuqul insaankana waa wax muhiim ah. Haddii la waayo xaquuqda aadanaha, nolol ma jirayso. Waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed maalinta xaquuqul insaanka. Waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaan ummaddu ay ilaaliyaan xaquuqul insaanka.
Agaasimahan hortiis wasaaradda haweenku umaysan tegin gobolka Hiiraan. Wasaaradda haweenku way dhisnaan jirtay, in badan way shaqaynaysay, laakiin gobolka lama tegi karo. Wasaaradduna mataqaanaa howl kama qaban karto. Way dhammaatay markii agaasimaha guud Doctor Cabdi Qani Sheekh Cumar oo uu qabtay.
Haween waa tee markaan isweydiino? Waa hooyada. Qofka hooyadii haddaan maqlo aan jariirocoonaynin waa qofke lama helayo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay goobta agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, oo sheegay in ay muhiim tahay in la xuso maalinkan, ayna wasaaraddu sii labalaabi doonto dadaalada ku aadan horumarinta xuquuqul insaanka.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo shacabka Soomaaliyeedba, inaan iraahdo maalin hambaliyo munaasabadda maanta oo ah maalinta caalamiga, Soomaaliyana ay qayb ka tahay dadkii saxiixay cahdiga caalamiga ee lagu ilaalinayo xuquuqda. Wasaaradda maadaama ayada ay mas-uul ka tahay dhammaan ilaalinta xuquuqda aadanaha, dhibaatooyin badan ay jiraan, riboorkii u dambeeyey ee UN ka soo saareen waxaa ka dareemaysaa in Soomaaliya runtii horumar badan ay ka sameysay, ayna ka duwan tahay 2015-kii. Sharci kasta oo la sameeyo, wasaaraddu waxay qayb ku leedahay inay xaqiijiso sharcigaas inuu dhowraayo qofka shaksiga ah xuquuqda uu leeyahay dhinac kastaba ay ka timaado. Marka taasna waxaan xoogga saaraynaa inaan xaqiijino dhammaan dowladda soo socota imaan doonto inaan kala shaqeyno wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Sidaas oo kale marar badan baan ka codsanay sharciga saxaafadda oo runtii doodo ka jireen in wasaaradduna ay qayb ka noqoto, xaqiijisana qofka saxafiga ah in uu xuquuq yeesho, asagana runtii xuquuqda lagu leeyahay uu guto. Wasaaraddu waxay soo gabagabayn doontaa, maxaa la yidhaahdaa, komishinka qaranka oon hore u sheegnay oo aan rajeynayno sida u dhaqsiyaha badan March dowladda cusub imaanaysa iyo baarlamaanka cusub imaanaya inay xaqiijiyaan in ka gudbaan, maxaa la yidhahdaa, komishinkaas uu dhismo. Komishinkaas hadduu dhismana, runtii waxaan isleeyahay sanadkan inuu sanadka dambe, hadduu Ilaah yidhahdo, uu ka wanaagsanaan doono. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wakiilada kala duwan ee gobollada noo joogo oo runtii si joogto ah wasaaradda ugu soo gudbiya tacadiyada kala duwan ee la xiriira xuquuqda aadanaha.
Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntlandna wuxuu Garowe ku soo xidhay shir lagu ansixinayay afar siyaasadood oo waxbarashada Puntland ah, waxaana siyaasadahaasi ka mid a siyaasadda waxbarashada ee reer guraaga iyo weliba dhinaca naafada. Warbixintan Axmed Xuseen Sheekeye oo Garowe inooga soo warrama ayaa soo diray.
Shirkan lagu soo gabagabeeyey wasaaradda waxbarashada Puntland oo muddo 9 cishaa socday ayaa waxaa lagu ansixiyey siyaasadda afar qaybood oo ka mid ah waxbarashada Puntland, kuwaasi oo kale ah siyaasadda waxbarashada dadban, siyaasadda waxbarashada reer guraaga, siyaasadda waxbarashada dadka naafada ah iyo siyaasadda waxbarashada xanaanada caruurta. Guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada iyo guddoomiyeyaasha waxbarashada degmooyinka sagaalka gobol ee Puntland oo iyagu ansixiyey siyaasadan ayaa sidoo kale waxay ku dhammaystireen muddada 9-ka cisho ee shirkaasi uu socday wixii ka dhimanaa siyaasadahaasi. Agaasimaha qorsheynta wasaaradda waxbarashada Puntland, Asmaa Cabduqaadir, ayaa tilmaantay in ansixinta afartan siyaasadood ee la ansixiyey ay gundhig u noqon doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo waxbarashada Puntland.
Marka ujeedkeedu wuxuu ahaa in lagu daro commentska oo la cayiliyo siyaasadahaasi: siyaasadda waxbarashada dadban, siyaasadda waxbarashada reer guuraaga ah, siyaasadda waxbarashada baahida gaarka loo leeyahay, special needska, oo iyadana islamarkaasna inclusive looga dhigayay, qaarna ay dhigtaan iskuuladii caadiga ah, qaarna iskuulla xarumo gaar ay leeyihiin. Wasaaradduna ay danaynaysa in dhoweed in maaragtay siyaasadahaasi. Tan ugu dambeysana waa tan early childhoodka, xanaanada caruurta. Afartaas siyaasadood waa siyaasad, waa barnaamijyadii lagu bilaabi lahaa ama lagu furi lahaa. Barnaamij markuu siyaasad leeyahay, wuxuu leeyahay albaab laga soo galo. Now siyaasaddii baa degsatay, hadda waa implement garayn karnaa. Dadkii implement garaynayeen waa inteeni oo fulin lahaa barnaamijka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo wasiirka waxbarashada Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, ayaa xusay in hanaanka waxbarashadu uusan ka maarmin inuu helo siyaasad cad oo lagu hogaamiyo.
Afar siyaasadood baa muddo 9 cishaa loo soo fadhiyey, sidii oraahdii ugu dambeysay iyo wixii lagu daray ama wixii laga dhimayo sidii loogu dari lahaa. Afartaas siyaasadood oo kale ah: siyaasadda reer guuraaga, siyaasadda waxbarashada dadban, siyaasadda baahiyaha gaarka ah iyo xanaanada caruurta yararka ah. Waxbarashada dadka waaweyn oo ah meel aan is oran karo tabartii loo baahnaa laba gelin. Waxbarashada baahiyaha gaarkaana shirkeenni JRS-ka oo shirweynaha ugu weyn oo waxbarashada lagu qorsheeya ah, muhiimadda la siiyey waxbarashada baahiyaha gaarka leh waad arkayseen. Inanka yaraayo speechka meesha ka jeedinayay iyo baahiyaha gaarka ka hadlayay, hadalkiisii baa inugu filan.
Waxbarashadu waxa hogaamiya waa siyaasad weeye, la'aanteedna ma socoto. Waayo markaa siyaasad jeexdid, Taasaa ku hagaysa, waa tii hagaysay hanaanka waxbarashada iyo barnaamijyada waxbarashada ay ku socoto. Marka runtii meel mar haddaa siyaasad u soo geysay, wax weyn baad u qabatay oo bulshada maalinta joogtana waxaad u qabatay, jiilasha soo socdana waxbaad u qabatay, waayo wixii wax lagu hagaayey ayaad qaadatay oo dhigtay. Wax sahlanna ma aha. Dhowrkii maalmood halka joogteen, runtii arrinta saddexda shan afarta waxyaalood aad soo bandhigteen, runtii wixii aanu u baahnayn weeye.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta SBC ee Boosaaso. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdirasaaq oo warka idinla socodsiinayay, asxaabtii kala duwaneyd ee gobolada kala duwan wararka inooga soo dirayba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.